Ma ogtahay inuu Pep Guardiola uu sabab u ahaa in Cole Palmer uu isaga tago Manchester City? Wax walba waxay bilaabmeen sannadii 2021, markii uu Palmer uu kulan rasmi ah uu ka soo muuqday isagoo xidhan funaanadda Manchester City. Xilli ciyaareedkii 2022-2023 waxa uu ciyaaray keliya 850 daqiiqo oo keliya. Sanadkaasi waxa uu dhaliyay hal gool oo keliya. Isagoo og Palmer awooddiisa iyo waxa ka dhici doona horyaalka, ayuu si kalsooni leh ula hadlay Pep Guardiola. Markaasi waxa uu ahaa 19 sano jir, waxaana uu sheegay macallinkiisa inaanu rabin inuu si joogto ah uga tago kooxda, balse uu jeclaan lahaa inuu hal sano oo amaah uu ku baxo si uu waqti badan u helo, kadibna ugu soo laabto kooxdiisa. Pep Guardiola waa uu diiday, waxaana uu ku yidhi: "Ama joog ama waa lagu iibinayaa, laakiin amaah kuma baxaysid." Sidaasi daraaddeed Palmer waxa uu go'aansaday inuu si rasmi ah uga tago. Chelsea ayaa kula wareegtay adduun lacageed dhan oo gaadhaya 47 milyan oo euro, waxaana hal xilli ciyaareed oo keliya kor u kacay qiimihiisa uu suuqa ka joogay, waxaana uu gaadhay 130 milyan. Keliya laba xilli ciyaareed oo Chelsea u ciyaarayay, waxa uu dhaliyay 42 gool, waxaana uu caawiye ka noqday 27 kale, taasoo ka dhigan waxa uu ka qayb qaatay 69 gool oo isugu jira goolal uu caawiyey iyo goolal uu dhaliyey, taasoo ka dhigtay inuu noqdo mid magac weyn ku leh dunida oo dhan.